بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ku guda jirnaa intaa kadib insha Allahu tacaala kitaabkeenii Madnu Abi Shujaac ama Madnu Algaaya Wataqriib waxa la yidhaahdo. Waxaynu soo gaarnay oo noogu dambeeyey waxyaabaha burinaya salaada oo aanu soo sheegnay 11 qodob: hadalka camdiga iyo olakaca loo hadlo, camalka salaada dhexdeeda tirada badan ee lagu qabto lagu sameeyo, xadadka ee qofka waysadu ay ka jabto, iyo waxyaabaha xuduudka najaasa la yihahdo, qofka najaasada ay la soo deristo. Safxada 70aad wey kitaabkayga oo kale qofka haysta, pageka 70aad. Kitaabka kalena waa page 75. Kitaabkaygana waa page 70, kitaabka kale hadda la haystana waa page 75. Waxay kaloo soo marnay inkishaafu lcawrati wa takyiiru niya, cawrada oo faydanta ama la faydo, iyo niyada oo qofka uu dooriyo salaada uu ku jiro, iyo qiblada oo laga sii jeesto, iyo cunto iyo cabitaan salaada dhexdeeda lala yimaado, iyo qaxqaxada iyo qosolka iyo riddada islaamka laga noqdo. Faslun, fasl waxa uu yahay fasalkaani wa ragcaat lfaraa'idi. Xisaab buu rabaa xoogaa iska waxa ku jira un xisaab ahaan buu rabaa maskaxdaada inuu ukobciyo intaan yartaa, fasalka kale ilaa aan ka gaarayno wax weyn oo laga qaadanayo kuma jiraan, laakiin wuxuu rabaa inuu kuu sheego oo keliya ragcaadka salaadahaas la tukanayo shanta salaadood ah intay tiradooda, rukuucdooda, sujuudooda iyo intay tahay keliya rabaa xisaab ahaan inuu kuu siiyo. Wa rakcaat lfaraa'idi, salaadaha faradka ragcaadkooda, 17 ragca, 17 ragcadood weeye. Ya fima ciwaanka waxa uu noqonaya marka dadka haysta kitaabkaas ole fima tashtamilu caleyhi salaad, waxa ay salaadu kulansanayso oo hoos imaanaya ama ay macnaha salaadu kamid tahay oo inta ay arkaanteeda, shuruudeeda iyo waxyaabaha hoosgelaya, tashtamil soo aruurinayso iyo kulansanayso. Wa ragcaat lfaraa'idi, ragcadihii faradka ahaa, 17 ragcatan, 17 ragcadood weye. 17 laba marka fiiha waxaa dhexdeeda ah salaadaasi 34 sajda, 34 sujuudood ayaa habeen iyo maalinkaas shanta salaadood ee la tukanayo waa 17 buu ku yidhi. Salaad walbana laba sujuudood bay leedahay. 17 times two waa meeqa wey? Waa 34. Waa intaa un xisaab ahaan buu rabaa maskaxdaada inuu kobciyo. 34 sajda so ilaa kitaabka noo faahfaahiyo, noosii kala dhig baa la yidhi. Marka waa kusii xeel dheeraada sheikhu, un xisaab ahaantii buu usii kala dhigaya, laakiin waa shay la garanayo salaad walbaba laba sujuudood inay leedahay, cid walba way garanaysaa. 34 sajda, 34 sujuudood, iyo wa 94 takbiira, iyo waxa weeye 94 takbiir oo Allahu akbar, macnaha intiqaalaadka iyo wixii o dhan buu soo hoosgelinaya. Wa tiscatu tashahudaat, iyo sagaal ataxiyaat. Tiri salaadahoo dhan ba shan habeenkii shanta aad tukatid waa intaasun weeye, sagaalka ataxiyaad bay leedahay. Wa casharu tasliimaatin, iyo 10 salaama noqsi. Wa 103, 130, waxaad tidhahdaa wa 153, 153 tasbiixatan oo tasbiixa oo subxaana Allah, salaadaha intay ka dhex geyso. 153 tasbiixa, 153 tasbiix oo subxaana Allahi baa ku jirta. Wa jumlatu larkaani, jumlada iyo duuduub ahaan arkaanta iyo rugniga, fi salaati, salaada dhexdeeda, 126 rugna, waa 126 rugni. Marka la duuduubo salaadoo dhan inta rugniga soo hoosgelayso waa 126 rugni. Fi subxi, salaadii subaxa, 30 rugnan, 30 rugni baa soo hoosgelaysa. Boqol iyo xoogaagii buu raacdana inuu kusii faahfaahiyo oo uu ku yidhaahdo 126 rugnan, boqol iyo 126 rugnan, ha, 126 rugni ayuu wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo fi subxi, salaadii subaxa, 30 rugnan. Wax ka qaldan miyuu kuu qoraya adigu? Ya arbacun wa muxuu ku qoraya? 134 qoraya. Ken bal Waxa uu leeyahay jumlatu larkaan fi salaati 234 rugnan wey uu leeyahay. Halkaa 200 buu ka qoraya. 234 rugnan, 234 rugni buu ka dhigaya. Meeshu aniga ii qorayo 100 iyo 34. Waan ku noqonayna asalkan ku noqonayna dhimada. Fi subxi salaati subaxa 30 rugnan, 30 rugni baa gelaysa. Inay 100-ka inay 200 tahay siduu noogu kala qaaday hadda xisaabteeda ku imaanaysa. Hay, fi subxi salaada subaxa 30 rugnan, waa 30 rugni. Wa fi lmagribi 42 rugnan, maqribkana waxa weeye 42 rugni. 30 iyo 30 rugni iyo 42 waa meeqa? 72 weye. Wa fi rubaaciyati salaadaha afar afarta ahe, duhurka, casarka iyo cishaana 50 rugnan, 50 rugni baa ku jirta. Ya wa fi rubaaciyati 54 rugnan, ha 54 rugni baa ku jirta. Isku dar marka intaa tan mi'ada iyo wa 94 takbiira tacaala. Pageka 70aad usoo saar, page 70. Markaasaan marayna. Wa jumlat larkaani fi salaati 126 rugnan, 126 rugni. Fi subxi salaati subaxa 30 rugnan, 30 rugni baa ku jirta. Wa fi lmagribi maqribkiina ya faslun fasl waxa uu yahay warakacaat lfaraa'idi, intaa qalinka kugu calaamadiye salaadaha ragcaadkooda faradkaa 17 ragcatan, 17 ragcadood weeye. Fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday ragcaadka iyo salaadaasi shanta salaadood ee habeenkii maalinka la tukanaya 34 sajda, 34 sujuudood bay leedahay. Wa 94 takbiira, 94 takbiiro Allahu akbar bay leedahay. Wa tiscatu tashahudaat, 9 ataxyaati bay leedahay. Wa 10 tasliimaatin, 10 salaama noqsi bay leedahay. Wa 153, 153 tasbiixatan oo tasbiixadood bay leedahay. Waa xisaab guud unbuu kusinaya, wax faa'iido weyn hadda laga qaadanayo fiqi ama jiro. Wa jumlatu larkaani, arkaanta duubduub ahaan iyo jumle ahaan marka la isku jumliyo fi salaati salaada dhexdeeda 126 rugnan, 126 rugni baa ku jira marka jumle ahaan loo duuduubo. Fi subxi salaadii subaxa waxaa ku jira 30 rugnan, 30 rugni baa ku jirta. Wa fi lmaqribi maqribkiina 42 rugnan, waxaa ku jira 42 rugni. Wa fi rubaaciyati hadduu ku yidhahdo salaadaha rubaaciyada ee afar afarta waa duhur iyo casar iyo cisho weye. Waxaa ku jira 54 rugnan, 54 rugni baa ku jirta. Waman cajaza, qofkii ka caajiza can ilqiyaami istaagii fi lfariidati salaadii faradka ahayd istaag inuu ku tukado qofkii ka caajisa ee kari waayo xanuun iyo wixii u yimaadaba, sallaa wuu tukanayaa jaalisan, fadhi buu ku tukanayaa. Waman cajaza, qofkii ka caajisa can iljuluusi fadhigii ka caajisana, sallaa wuu tukanayaa mudajican, dhinac dhinac buu u tukanaya. Waxaan adilo loo hayno masale ijtihaada, dhinac dhinacii haddii u kari waayo macnaha ishu ka ishaaraya iyo fartuu dhaqdhaqaajinaya, intaa waa masale ijtihaada, wax adilaa male. Intuu kari karo ruuxda ay ku jirta. Bacd alculamaa waxay qabaan inuu markaasaa ruuxda ka akrinaya hadduu dhaqdhaqaaqi waayo, hadda indhuhu kasi sujuudaya oo ka cabiraya. Tacbiirkaasi marka waxaa la yidhahdaa daaqa qofka uu iska baxsan weye, lakin inta ahaadiista iyo nusuusta ay sheegtay waa intaa weye. Oo ninkii baabasiir ku dhacay, Cimraan ibnu Xusein, saxaabigii jaliilka ahaa, ayaa rasuulku u yimid oo wuxuu rasuulka allow, baabasiir aad u culus oo aan la istaagi karin oo la fadhiisan karin baa ihaya, ee salaadiisee u tukadaa buu yidhi. Markaasuu rasuulku yidhi salli qaa'iman, istaag ku tuko. Fain lam tastadic faqaacidan, haddaadan kari karin fadhi ku tuko. Fain lam tastadic fa calaa jambin, haddaadan intaa kari karin jambi jambi iyo dhinac dhinac u tuko.
Marka qofkii salaadii ka caajisay oo istaagii kari waaye oo darar iyo dhibaato iyo wax ku yimidba, fadhi buu ku tukan. Qofka fadhiga kari waayena dhinac dhinac buu u tukanaya. Intaas waa inta istaagga iyo nooga sheegay. Marka salaadaha haddana waxaa laga doonaya qofki istaagga waa kara, laakiin sujuudi ma karo. Intuu istaagga ka karay buu la imaanaya, intuu sujuudda kari waayana fadhi buu ku tukanaya. Laakiin adoo sujuudi kari waaye, istaaggiina kari kara, fadhi kuma wada tukanaysa. Ilahay baqdintiisa waxaa kamid ah fattaqullaha ma statactum, intaad kari kartaan. Inaad intaad kari karto waad istaagi kartaa, laakiin ma sujuudi kartid. Sujuudi fadhi iskaga tuko intaad kari karto, istaagana waxa way istaagga ku tuko. Fasal wey fasalkaana kii hore meesha noogu soo xirmay. Walmatruuku kan laga tegayo min asalaati ee salaada ah halaathatu ashyaa, saddex shay wey. Salaadaha sujuudu sahwiga ay gashuu rabaa wuxuu inuu kuu tilmaamo. Walmatruuku kan laga tegayo oo min asalaati salaada ah, qaabka looga tegayo min asalaati salaada halaathatu ashyaa, saddex shay un weye. Salaadii sujuudu sahwigii qofka ku dhacay ee uu hilmaamayo uu ka tegay saddex shay weye. Faradun inuu farad ka tago, waxa uu ka tegay oo hilmaamay inay farad noqoto. Wa sunnatun inay sunno ay noqoto. Wa hay'atun iyo hay'ad iyo qaab. Marka shaaficiyada labadaba sunnada iyo hay'adu sunna la isku wada yidhaahdaa, laakiin shaaficiyada waxay noo madhabka wuxuu kala qaadaya sunnadana sunnada mu'akadada u yaqaanaa, hay'adana waxyaabaha waxa weeye marka gacmo qaadista iyo takbiiraadka qaarkood kamid ah iyo adkaarta qaar kamid ah ayuu yaqaana, wuu noo fasilnaya. Walmatruuku kuwa laga tegayo min asalaati salaadii laga tegayo halaathatu ashyaa, saddex shay wey. Faradun farad mid ah, wa sunnatun iyo sunna, wa hay'atun iyo hay'ad iyo qaab salaada bacdigeeda kamid ah. Falfaradu kan faradka oo laga tegayo laa yanuubu kana kama naa'ib noqonayo oo ma bedeli karo canhu xaggiisa sujuudu sahwi, wax sujuudu sahwi farad ma kabayo. Bal in dakarahu haddii uu xasuusto, wazamaanu zamaankii iyo waktigiina qariibun uu mid dhow uu yahay, ataa bihi wuu la imaanaya kaa faradka uu hilmaamay. Wa banaa wuuna ku dul dhisayaa meeshuu maraya calayhi dushiisa. Wasajada markuu dhameeyo ayuu lisahwi sahwiga u sujuudaya laba sujuudood. Halkaa idin fahansiiya. Marka wuxuu ula jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha kamid ah, Abi Hurayra waxa uu leeyahay, waxaana tujiyey rasuulka salaad duhur ama casra midood. Laba ragca markuu tukaday, salaadaha duhurka iyo casarku afar ragca, laba ragcadood markuu na tujiyey uu salaamo noqsaday rasuulku, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Saxaabadii Abubakar iyo Cumar iyo rag culus baa fadhiyo, waa la hebaystay oo dee waxyi baa degaya, wax in la bedelay inta badan dadku qiimaynayaano hadduu waxyi degayana salaadda waxaa suuragal in lasoo gaabin karo. Nin saxaabadii ee ku jiray oo Dulyadayn la yidhahdo, ereyga Dulyadayn waa gacma dheere, nin gacma dheere la yidhahdo saxaabada ku jiray oo wuxuu yidhi: "Asalaatu ya rasuula Allahi, salaada miyaa lasoo gaabiyey?" buu yidhi rasuulka Allo. Nebigu asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: "Ma sida uu Dulyadayn sheegaya salaaddii ma waxbaan ka tegey?" Markaasuu yidhi: "Nacam." Wuuna hadlay, wuu soo jeestay, weliba geed tiira oo masaajid sidaas oo kale ugu yaal ayuu qabsaday rasuulku. Salaaddii wuu ka soo baxay, waa soo istaagay, waana salaamo noqsaday. Zamankiina waa dhow yahay oo waa qariib weye. Meeshiibuu ku noqday, Allahu akbar buu yidhi. Maxaa ka dhinaa? Laba ragcadood ba. Labadii ragcadood waana hadlay, ogow qofkii masaajidkiibuna ku dhaafo ku jira. Labadii ragcadood la yimid oo Allahu akbar buu yidhi, ilaa laba rugni baa ka dhiman. Meesha uu leeyahay marka waxa weye laa yanubu canhu sujuudu sahwi, sujuud sahwi ma kabaysa in lala yimaado asagii mooye. Wa banaa calayhi manaa wazamaanu qariib ataa bihi boo la imaanaya rugnigu ka tagaa. Hadday farad tahay waad la imaanaysaa. Markii aad faradkii ka tagtay aada la timaado ayaad markaad dhamaysa kabacdi sujuudu sahwi ku kabaysaa. Laba sujuudu sahwi baa lala imaan. Ma qabla salaama naqsi baa lala imaan mise bacda salaama naqsi? Wuu noo keenaya. Falfaradu faradkii laa yanuubu naaibka ma noqonayo oo ma bedelayo canhu xaggiisa faradkii laga tegey sujuudu sahwi, sujuud sahwi ma buuxinayo horta faradkii in lala yimaado. Bal iska badaaye, in dakarahu haddii uu xasuusto, wazamaanu zamankii iyo waktigiina qariibun uu yahay mid dhow oo salaada uusan intuu gurigiisa iska aaday uusan ka tagay. Hadduu iska tago waktigu uu fog yahay, salaaddii wuu soo celinaya. Laakiin hadduu iska qariib yaho meesha kabaha uu maraya ama banaanka uu istaagay iyo xeegaadaas salaada waktigeeda edooda wuu soo noqonaya, wuxuu ka tegay buu tukanaya bas ee salaaddii o dhan ma soo wada celinaya. Bal in dakarahu haddii uu xasuusto, wazamaanu zamankiina qariibun uu mid yahay mid dhow yahay, ataa wuu la imaanaya bihi asaga. Waxaan akrinayna waa madhabka, ogow. Wa banaa wuuna ku dul dhisay calayhi dushiisa oo meeshuu marayo ka bilaabaya ku dul dhisaya, soo bilaabi mayo. Markuu dhameeyana wasajada wuu sujuudayaa lisahwi, sahwigii wixii ka tegay oo uu hilmaamay buu ku kabaya. Qaybta waa qaybta faradka oo tan waaba garanay oo laba ragcadood baa laga tegey. Laakiin shay mararka qaarkood waxaa dhacaysa shay farad ahoo Waad ragcadii ugu horreysaa tukatay. Marka aad sujuudi maraysa, laba sujuudood bay leedahay. Hal sujuud baad sujuudday, sujuuddii labaad adoona aadin baad kacday, rugni baad ka tagtay, soo ma? Waa hal sujuud ah. Markaad istaagtay oo faatixadii maraysaa, waxaad xasuusatay inaad sujuuddii kasoo tagtay mid kamid ah. Waad noqonaysaa, meeshaadii baad ka noqonaysaa, sujuuddii baad la imaanaysaa. Faatixadii waxaad akrinayso dhan waad joojinaysaa, meeshaadii baad aadaysaa, sujuuddii baad ku noqonaysaa, sujuuddii baad la imaan. Sujuuddii marka aad la timaado ayaad markaa hadhow salaadii markaad ka baxdo maxaad ku kabaysaa? Sujuud sahwi aad ku kabaysaa. Ama faatixadii baad soo hilmaantay ragcadii ugu horreysay, ruknigaas waad soo dhamaysay, labadiisii sujuudood waa la timid, ruknigii labaad baad timid, waxaad xasuusatay faatixadii inaadan akrin. Rukniga aad maraysid ayaa niyada ku bedelaysaa, rukniga koowaad baad ka dhigaysaa. Ka ilqaa waad tuuraysaa ruknigii hore, maadaama ragcadiiba horeba dhanba aad ka salaadii faatixadii aad ka tagtay, taad maraysid baad ragcadii koowaad niyada oga dhigaysaa, tii hore ma xisaabsanaysa. Haddii aad tan labaad maraysaa, ta koowaad saasaad oga dhigaysaa ood ku bedelaysaa. Wa sunnatu, sunnada waxaan ula jeedaa buu yidhi, oo macnaha sujuud sahwiga lagu kabayo, laa yacuudu loo laaban mayo ilayhaa xaggeeda bacda talabusi marka uu guda galay bilfaradi, faradkii markuu guda galay, sunnadii gadaal loogu noqon mayo. Laakinahu se yasjudu wuu sujuudayaa lisahwi canhaa xaggeeda, sujuud sahwi buu ku kabaya. Wuxuu ula jeedaa sunnadii haddii aad shay sunna aad kasoo tagto wixii faradka aadan ahayn, salaadii dhexdeeda waxaad soo hilmaantay adkaar la akrinayo oo ama adkaarihii sunnada ah marka la sujuudayo, subxaana rabbiya alaclaa iyo wax kamid a sunnooyinkii baad soo hilmaantay. Markaad soo kacday oo waxaa xasuusatay inaadan sunno akrinin, gadaal ugu noqon maysi. Haddaad guda gashay faradkii kale oo salaadu ay lahayd, haddaad guda gashay gadaal u noqon maysi. Wa sunnatu sunnadii laa yacuudu looma laabto ilayha xaggeeda bacda talabusi markuu guda galay bilfaradi faradkii, laakinahu yasjudu wuu sujuudaya lisahwi canha, sahwi ku kabaya wuu sujuudaya. Walhay-atu hay-ada iyo qaabka iyo gacmo qaadqaadista iyo waxyaabaha sunnada kasii hooseeya oo aan mu'akadka ahayn, laa yacuudu loo laaban mayo ilayha xaggeeda bacda tarkihaa markuu ka tegi ka gadaal. Walaa yasjudu inuu sujuudi mayo lisahwi canha, sujuud sahwina male. Waxyaabaha hay-aadka yidhahdaan wuu noo keenaya, waxa sunna la yidhahda, waxa hay-aad la yidhahda way noo imaanaysaa oo waan ku kala garan doonaa. Laakiin hadday shaygu sunno tahay oo mu'akada ay tahayna, sujuudu sahwi waa kabayo, waxaad ka tagtay gadaal ugu noqon maysid. Hadday farad tahayna waad soo celinaysaa, sujuud sahwina waad ku gabaysaa. Hadday hay-aad tahay oo sujuud sunniga macnaha sunnada aan adkeyn ay tahay kuwa fudud ahna, sujuud sahwi ma laha, iyadoo waad ka gudbaysaa. Wa idaa shaka haddii uu shakiyo fi cadadi tiro maa ataa bihi waxa uu la yimid haddii uu ka shakiyo min arakcaati ragcooyinkii ah, ma saddex baa tukatay, ma afar baa tukatay, ma labaa tukatay, ma saddex baa tukatay, ragcaadkii buu ka shakiyey, banaa cala alyaqiini, yaqiintuu ku dul dhisaya. Qalbigiisa waxaa isqabtay ma saddex baa tukatay mise labo, laba iyo saddex tee yaqiin ah, labadaa yaqiin ah. Markuu kala saari waayo yaqiintu u noqonaya. Hadday saddex iyo laba uu ka shakiyey, waxaa yaqiin ah laba, labadiibu u noqonaya. Marka banaa cala alyaqiin, yaqiintu ku dhisaya waa saa wey. Hadduu shakiyo yaqiinti labadii wuu hubaa, saddexdii buu ka shakisay. Wa huwa alaqalu, yaqiintuna mar walba waa tirada yar. Saddex iyo afar yaa yar? Saddexdaa yar. Laba iyo hal kee yar? Laba, hal baa yar. Wa huwa alaqalu, yaqiintuna waa tan yar weye. Wasajada wuuna sujuudaya marka lisahwi, sahwiguu u sujuudayaa. Xadiisku noo keenayo uu noo tirinayo waa xadiiska Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu. Hal xadiisun baa macnaha caan u ah xadiiska Abi Saciid. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi haddii uu midkiin ka shakiyo salaadiisa oo falam yadri kam salla, uusan garanaynin intee buu tukaday, asalaatan ama arbacan, ma saddex buu tukaday ma afar buu tukaday, waa shakiye, falyutrix shaka, shakiga ha tuuro, wixii shakiga ahaa ha tuuro, walyabni calaa ma stayqana, hana ku dul dhiso waxa uu yaqiinsan yahay. Uma yasjudu sajatayn, wuxuu sujuudayaa laba sujuudood qabla an yusalli, intuusan salaama noqson kahor. Fa idaa kaana sallaa khamsan, haddii uu shan tukaday, shafacna lahu salaatuhu, salaadiisii waxay unoqonaysaa tiro dhamaystiran bay ka dhigaysaa. Wain kaana sallaa itmaaman, haddii uu afartii uu tukadayna, liarbacin kaanat tarkiiman lishaytaani, shaydaan baa lagu sombooriyey oo sujuud sahwiga shaydaan bay ka timid. Sahwigaan inaad waxay hilmaanto wax uu ku xasuusiye oo waxaad salaadii ka baxdeen, shaydaan bay dullayn iyo samboorin u tahay oo carrada sanka loo gelinaya qofka muslimka haddii intuu soo xasuusto wixii la yimaado, shaydaankii bay dhaawac u tahay. Marka shakigu laba qaab buu noqon karaa.
Haddii uu ay siman tahay oo shakigii 50-50 ay tahay oo waxa uu ka shakiyey ma saddex ba afar ba, yaqiin buu ku dul dhisaya. Yaqiintuna waa tan yar wey. Hadduu yaqiin dhaba uu uhubo waxa uu tukaday intuu cabiray ee markay qalbigiisa kusoo dhacday inay afar tahayna, yaqiintu qaadanaya. Xadiiska kale noo tilmaamaya, xadiiska laftiisa wuu noo tilmaamaya oo hadda noo keenay. Xadiiska la rabay shakiga ma uusan keenin sheekh oo hoos uu kaga sharxayo. Waidaa shaka, haddii uu ka shakiyo, fii cadadi ma ataa bihi, wixii tira uu la yimid oo min arakcaati, ragcadihii kamid ah, banaa wuxuu ku dul dhisaya cala alyaqiini, yaqiinta uu hayo, wa huwa yaqiintuna alaqalu tan yar weeye. Wasajada, wuuna sujuudayaa, lisahwi, sahwigii buu usujuudayaa, hilmaankii usujuuday, laba sujuud buu la imaanaya. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwiga lala imaanayana sunnatun, sunna weeye. Sujuudu sahwiga lala imaanayana sunnata weeye. Wa maxaluhu, booskiisana qabla salaami, salaama naqsiga ka hor weeye. Sujuud sahwiga culamadu saddex qaybood bay iskugu khilaafsan yihiin. Qayb waa qaybtan shaaficiyada ay martay oo sujuudu sahwi oo dhan waxaad gelinaysaa qabla salaam. Ataxiyaadka marka aad dhamayso oo aad ducayso oo salliga ibraahimiya intaad akriso, ducadaada aad iska akriso, intaadan salaama noqsan baad Allahu akbar dhahaysaa, sujuuddii baad la imaanaysaa, labadii sujuudood baa waa qabla salaama. Marka aad soo fadhiisataa marka waxaa odhanaysaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, asalamu calaykum, waa qabla salaam. Qolo kalena waxay odhanaysaa waa bacda salaam. Sujuudu sahwi oo dhan, sujuudu sahwi oo dhan marka aad salaadii ka baxdo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, assalamu calaykum, adoo fadhiyo markuu imaam ka baxo iyo wuxuu odhanaya haddana Allahu akbar, laba sujuud buu la imaanaya. Masaajida qaar baad ku arkaysaa. Marka inaad ogaato inuu sahwiyey waad la sujuudaysaa. Qaybta saddexaadna waxay odhanayaan labadaba midba ma aha, waxaa loo fiirinayaa ziyaadada iyo nusqaanta salaada gashay. Hadday ziyaado tahayna waa qabla salaam, hadday nusqaan tahay, waxaa leeyahay hadday ziyaado tahayna waa qabla salam, hadday nusqaan tahayna waa bacda salaam ama isweydaar. Laakiin sida raajixa ah labada waa banaanta. Haddii aad qabla salaam ka sujuuddo iyo haddaad bacda salaam ka sujuuddo, labada waad samayn kartaa, labada waad yeeli kartaa, wax dhiba male insha Allahu tacaala. Wa sujuudu sahwi, sujuuda sahwiga iyo hilmaanka lala imaanayo sunnatun, sunna weeye. Wa maxaluhu, maxalkiisa iyo booska uu degayo oo uu gelayana qabla salaami, salaama noqsiga ka hor weeye. Fasal weeye, fasalkaa waa noo dhamaaday. Wa khamsatu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa, lama tukado, fiiha dhexdooda, ilaa salaatun, salaad, laha iyada sababun, sabab le mooye. Shan waqti salaada lama tukado, salaadahaas waa sunooyinka. Shan waqti salaada lama tukado sunooyin ah ilaa salaad sabab le mooye. Salaad sabab leh waa la tukan karaa shanta waqti, laakiin shan waqti salaada lama tukado. Bacda salaati subxi, salaada subax dabadeeda lama tukado sunno, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxdo, wax sunaa lama tukado. Salaada subax marka aad tukato dabadeeda waa iska susunaysanaya, sunooyin baa la imaanaya ma jirto oo sunno ma laha. Wa cinda tuluucihaa, marka ay dhacaysa, xataa tatakaafla, waxaad tidhahda bacda salaatu xataa tatluca shamsu, ilaa ay kasoo baxayso. Wa cinda tuluucihaa, markay dhacayso, xataa tatakaamala wa tartafaca, marka ay soo baxayso. Waxaad tidhahdaa bacda salaati subxi, salaada subax dabadeeda, xataa tatluca ashamsu, marka ay qoraxdu soo baxdo. Wa cinda tuluucihaa, iyo marka ay soo baxdo, xataa tatakaamala, ay kaamil noqoto oo ay buuxsanto, oo watartafica markaa watartafica, ay kor noqoto. Waa dahiirada xilliga la yidhaahdo oo kala barka qoraxda ay joogto. Qadra rumxi, ama waxaad tidhahdaa waxa marka ay soo baxaysa deha sax wey. Wa cinda tuluucihaa, marka ay soo baxayso, xataa tatakaamala, ay kaamil noqoto, wa tartafica, ay kor noqoto, qadra rumxi, waran caaradiisa afka ay la soo baxdo. Intaasna waa xilliga qoraxdu marka ay soo baxayso, waran caaradiisa ay la soo baxayso. Waida stawat, marka ay ekaato, kala barkii ay ku ekaato, xataa tazuula, ilaa ay ka zuusho ka hor lama tukan karin. Istiwaaga xilliga ilaado qoraxdu kala barka ay ku ekaato. Wa bacda salaati alcasri, salaada casar dabadeedana lama tukado, xataa taqruba ashamsu, ilaa ay qoraxdii ka dhacdo. Wa cinda alguruubi, dhacidda agteeda, xataa yatakaamala guruubuhaa, ilaa dhaciddeeda ay kaamil noqoto, ay godki wada gasho oo isku kaaya raaciyo. Marka laakiin hadal yar baa ku jira. Adigu wuxuu kuu jeedinayaa saddex qaybood un weeye. Salaad waxa weeye salaada subax dabadeeda in la tukado ma banaano ilaa inta ay kasoo baxayso waran caaradiisa ay la ekaanayso. Qaybtaas laba waa hal qayb, laba qaybood kaaga kala dhigay. Iyo xilliga istiwaha oo dahiirada oo kala barka qoraxdu ay joogto, iyo salaada casar dabadeeda ilaa ay qoraxdu ka dhacdo.
Oo ay godka intay gasho godgelideedii kaamil uu noqdo. Halkaana laba mas'alo iskugu kaa daray. Salaada subax dabadeeda nusuusteeda waa sugan tahay, oo qofka hadduu salaadii subaxa intuu tukado ka gadaal inuu salaad sunna oo uu iska tukanayo mudlaqa ma sugno. Laakiin haddii salaadii subaxa intuu faradkii soo gaaray, imaamkii oo tukanaya uu soo gaaray, labadii ragco ee ka hor la tukanaya ay ka dhiman tahay, markaa kadib wuu tukan karaa. Oo labadii ragcadooda ka tagtay oo salaada subax ka horreysay, wuxuu soo gaaray masaajidkii salaadii oo lagu jiro faradka ahayd, ama isagayba qoraxda usoo baxdayo salaadii baaba macnaha xilligii la nahinayo kusoo aado, uu sunadii buu la imaanaya, intuu weyse qaato faradkii buu la imaanaya, xilligaa isna waa tukan karaa. Laakiin waa qof intuu laba salaadii subax iyo sunadeedii hore u tukaday sunooyin la imaanaya, nahyi uu ku dhacaya, wax sunooyin lama imaanayo. Marka ay qoraxdu godkeeda casarka kadib, xilligaasna salaada casar dabadeeda waa mas'ale khilaafa oo caam ah. Salaada casar wixii ka dambeeya sunooyin ma jira mutlaqoo la iska tukanayo, qolka waa khata weye. Sunooyin badan oo waxa weeye mutlaqoo la tukanayo salaada casarka dabadeeda le. Waxaa la diidaya axaadiista markii la jamciyo waxa weeye xilliga qoraxda guduudkeeda uu soo baxo, ay guduudanayso, godka ay gelayso, xilligaasa la diidaya, shayaadiintu ay qoraxda isku aadinayaan oo dad caabudo ay jiraan. Laakiin casar oo dhan wixii ka dambeeya mutlaq ahaana saxaabo badan baa tukanaysa, dhowr iyo toddoba, 17 waa gaaraan saxaabada tukanaysa, way sugan tahay, sunna ahaana way u sugan tahay. Ibnu Xajarna muxallahu aad ugu soo arooriyay aathaar tiro badan, saxaabo badanna way tukanaysay. Laakiin nahyi caama waad arkaysaa, bacd alcasr lama tukanayo. Cumuumkaasi axaadiista ka daliishatay iyo xadiis ku qaydaya xilliga ay qoraxdu gelaysa, labada xadiis in la jamciyaana wanaagsan, qowlkaasana xoog badan. Xilliga istawaha la yidhaahdo, qoraxdu marka ay kala barka ay tahay, xilligaasna nahyi baa kusoo arooray. Waa xilliga waxa weye jahanamo ay neefsato, ama xilliga qabowga ah, samhariirada, ama xilliga kulaylka ah, kay doonta ha noqoto, xilligaana lama tukado. Laakiin wuxuu madhabku qabaa xilligaas oo dhan salaad kastoo sabab leh, salaad sabab leh, taxiyatulmasjid sabab bay leedahay oo masaajidka markaa soo gasho, kusuuf iyo khusuuf baa dhacay, sabab bay leedahay, waxbaa yimid. Sababaha salaadaha sababaha leh waa la tukan karaa, sidaas buu qabaa, waana qoolkaasaana xoog badan oo raajixa. Salaada hadday sabab leedahay, madaahibta kale qaar baad arkaysaa sabab la-aan hataa nahyigu waa caam weeye, salaad sabab leh, salaada sabab leh mar ma tukan kartid. Qoolkaas xanaabilada ayaa u badan, culamo badan oo muxadisiintana way ku tageen. Laakiin waxaa xoog badan salaadu hadday sabab leedahay, madhabka meeshuu maraya Imaam Shaafici ayaa ila xoog badan. Bacda salaati subxi, salaada subax dabadeed, xataa tatluca shams, ilaa ay qoraxdii ka soo baxdo. Wa cinda tuluucihaa, marka ay soo baxdo, xataa tatakaamala, ilaa ay ka kaamil noqoto oo tartafica ay kor noqoto, qadra rumxin, waran caaradiisa. Waida stawad, markay ekaato kala barka, xataa tazuula, ilaa ay ka zuusho. Wa bacda salaati alcasri, casarka dabadiisa, xataa tagruba shamsu, ilaa ay qoraxdii ka dhacdo. Wa cinda alguruubi, dhacidda agteeda, xataa yatakaamala, ilaa ay kaamil ka noqoto guruubuhaa, dhaciddeeda oo ay godka wada gasho. Intaasna salaada lama tukan karo ilaa salaad sabab le mooye. Xilliga dahiirada haddaad ku aado salaad sabab le waa tukan kartaa, laakin waa iska susumaysanaya, laguma ogolo. Faslun, fasal wuxuu yahay, wuxuuna u daliishanayaa u keenayaa axaadiistii tirada badnayd ee Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim. Rasuulku wuxuu yihi: laa salaata bacda subxi xataa tartafica shams, salaad subax dabadeeda salaad ma jirto ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Walaa salaata bacda alcasri, casarka dabadiisa salaad ma jirto, xataa taqiiba shams, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Marka waa nafyigaas waxay ka dhigayaan nafyi, macnaha qofna yuusan tukanin wa labadaa waqti, nahyi sariixa weeye. Laakiin xadiiska Abi Hurayra wuxuu oranaya rasulka sal alla alay slam naha can salaati bacda, waxaa tirahda naha can salaati bacda alcasri xataa taqriba shams, wa can salaati bacda subx xataa tadlu shams. Walmuraad subx walcasr, salaadaha sunooyinkaa loola jeedaa. Fasalkaasi halkaasaynu uga gudubno. Mar haddii sunooyinka la tilmaamay, salaadii jamaacaduna guda geynaya. Wa salaatu ljamaacati, ciwaanka muxuu ka dhigaya? Fi salaati ljamaca, salaadii jamaacada. Faslun wa salaatu ljamaacati, salaadii jamaacada ee jamciga iyo kulanka dadku ay ku wada tukanayeen, sunnatun mu'akadatun, sunno aada loo adkeeye weeye. Wa cala alma'muumi, kii ma'muumka ahaaye imaamka ku daba dayanayay, an yanwiya, inuu niyeysto weeye, alitimaama, inuu itimaam, inuu qof ku xiranayo inuu niyeysto weeye, duna alimaam. Laakiin imaamka itimaam lagama rabo inuu niyeysto, asaga in lagu xiranayo imaamki lagama rabo, oo imaamkii oo iska xirtay baad adigu ku xiran kartaa, laakiin ma'muumki waxaa laga rabaa niyo itimaama inuu imaam ku xiranayo. Waa masale xoogaa hadal dheer ku jira, laakiin wuxuu u keenaya Inama alacmaalu binniyaat wey, laakiin camalka niye ahaan wuu usoo hosgalaya, lakin mar haddaad imaam ku daba tukanaysid, niyadaadi baa waxa udhacaysa inaad salaad jamaaca la tukanaysid. Marka inaad niyo ma'muum ah uu sii niyeysto iqtida, macnaha imaam inuu ku daba dayanayo waxyaa waa tan hadda marka ay Soomaalidu dhahayaan nawaytu usalli farad salaati duhri arbaca rakcaatin adaan lillahi tacaala ma'muuman, ay raacinayaan marka uu ku daba dayanayo. Xiritaanka niyadii unbuu ku dhawaaqaya. Wa salaatu ljamaacati sunatu muakada uu leeyahay cala raajix, salaatu ljamaacadu sunna muakada maaha, inkastuu qowl jamhuur uu yahay oo sunna ay tahay, laakiin inay waajib tahay waa saddex qol wey: inay farad tahay, inay sunna muakada tahay, inay faradu cayn ay tahay. Saddexdaas ufiirso. Madhab baa qaba inay faradu cayn ay tahay, hadduusan jamaaco ku tukanin ilaa wixii daruuro ka saaraya mooye salaadiisi ma asaxmayso, shardi ka dhigaya shardi inay tahay waa qoolka. Laakiin rag culamada ku tegey, weliba rag macruufa ku tegey, laakiin waa qool laga xoog badan yahay. Waxay u xoog badan tahay waajib inay tahay. Maxaa yeele rasuulka sala allahu alayhi wasalam axaadiista iyo soo aroortay oo dhan wuxuu hamiyey maalin maalmaha kamid ah, wuxuu yihi rasuulku: waxaan hamiyey inaan muadinka uu adimo oo salaada iimaan aan u sameeyo, salaada marka la galo guryahooda aan u dabamaro, kuwa guryaha ku tukanaya guryahooda aan ku gubo, taasaan hamiyey buu leeyahy rasulka sal alla alay slam. Haddii aanan ka baqaynin dadka aan waxba galabsanay, haweenka iyo carruurka la joogo, waan ku gubi lahaa bu. Taasi hamiga shay sunaa taa lama sameeya. Waxay tilmaamaysaa marka arkaanteeda iyo rugni ahaanteeda, waajib ahaanteeda inay xoog badan tahay. Qoolkaasaa xoog badan, laakiin qowl jumhuur waa sunna muakada. Wa cala alma'muumi, ruuxa ma'muumka ah ee imaam ku daba dayanaya, an yanwiya inuu niyeysto way alitimaama, itimaam oo inuu ku xiranayo imaamkii, duna alimaami, imaamka isaga loogama baahno. Wayajuuzu waxaa banaan an ya'tama inuu ku xirto alxuru kii xorta ahaa bilcabdi addoonkii ayaa u banaan, waalbaaliqu kii qaangaarka ahaana bilmuraahiqi kii qaangaarka u dhawaaday aan qaangaarin inuu ku daydaa u banaan. Walaa tasixu ma asaxmaysa laakiin qudwatun ku dayasho rajulin nin uu ku daydo biimra'atin haweeney, haweentii niyo ku tukatay kii ku daba tukaday salaadiisu waa batala. Marka waxa weeye ninkii salaad nin raga haweeney kuma daba tukan karo oo imaam intay noqoto salaadii isagii ma'muuma noqonayo. Maxaa yeelay inta rasuulka soo aroortay oo dhaqankiisa intuu noolaa oo dhan ficil dhacay horta ma aha. Haddana axaadiista waxaa soo aroortay rasulka sal allahu alay slam qoom iyo dad markuu madax u samaynayo wuxuu ohan jiray: man zaara qawman falaa yu'min waliyu'min rajulu minhum. Qof ayaga kamid ah ama qofka ugu qiraa'a badan, qofka ugu faqiihsan ha tujiye unbuu ohanayay rasulka sala allahu alayhi wasalam. Marka in haween imaam ay u noqoto oo ay tujiso, haddii imaamnimadii salaada haddii loo diidayna tii kale maxaad moodi marka waaba ka xag jirtaa wey. Wayajuuzu waxaa banaan an ya'tama alxuru kii xortaa inuu ku daydo bilcabdi addoonkii, walbaaliqu kii qaangaarka ahaana bilmuraahiqi qofka muraahiqa ahaayo ilmihii aan qaangaarka gaarin laakiin wax kala sooci karo caqliga lahaa. Waxaa u daliishanayaa xadiiskii ninkii saxaabiga ahaa, nin dhalinyaro ah, saxaabadu meesha ay maraan iyo qur-aanku ka bowbowsaday oo markaa muslim qomkiisii baa soo islaamay. Markaasuu rasuul sal allahu alay waslam wuxuu yihi: kan idinkugu qur-aan badan ha idin tujiyey. Maalinkaasi odayaashii dadka isfiriyeeno cid iga qur-aan badan ba waa la waayo yidhi. Markaasuu tujiyey. Isagoo tujinaya ayaa mara yaroo qeyd yar baa u xirnaa, dadkuna nolosha cariiri ba iska ahayd, dabeel baa soo qaaday oo maradii oo dhan ba waxa way u rogtay. Markaasay haweeney soo ag maraysaa, waxay tiri: war imaamkiina dabadiisa laga qariya. Maalinkaa maradii la ii gaday, labadii calal ee la ii gaday buu yidhi, saan ugu farxay weligii uguma farxin buu yidhi. Ilaa weyninkiisa 70 uu ka gaarana meeshaasuu tujin jiray, radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah. Marka ilmo yaroo muraahiq ah oo wax kala sooci kara oo wax kala garanaya waa lagu dayan karaa oo salaaddii wuu tujin karaa. Oo walbaaliqu kii qaangaarka hadee wixii qaangaara, walmuraahiqaasna wuxuu la jeedaa ilmaha muraahiqa qaangaarka u dhawaaday, markaa qaangaarka u dhow. Walaa tasixu ma asaxmayso qudwatu rajuli nin inuu ku daydo biimra'atin haweeney inuu ku daydana ma asaxmayso. Walaa qaari kii mid qaari ah oo qur-aankii yaqaano oo qaari ah, de qaariga hadda sidaynu anaga unaqaana maaha, laakin qaariga shareecadu ay ka hadlayso waa kii qaariga ahaa, qur-aankii lafdigii iyo nudqigii iyo xuruuftii iyo wixii oo dhanna yaqaan, haddana fahamsan. Biummiyin mid ummiya kuma dayan karo. Mid qaari ah oo qur-aankii dhameeyey mid qur-aankii jejebinayo aan waxba garanayo kuma xiranayo. Wa ayu mawdicin boos walboo sallaa uu ku tukado fi lmasjidi masaajidki bisalaati alimaami fiihi, salaadii imaamka dhexdeeda, wa huwa isagoo caalimun og bisalaatihi salaadiisa, ajza'ahu way ka gudaysaa maa lam yataqadam calayhi haddii uusan ka hormarin. Wuxuu ula jeedaa hadalkaani Meel kasta oo masaajidka ka mid ah oo salaadii imaamka kaga xirto, salaadiisii way asaxmaysaa hadduu safka xariirsan yaha weye, laakiin inuu ka hormaro lama ogolo. Waxa un imaamkii see loogu dayanaya, imaamkii waa inaad ka dambayso. Haddaad ka hormarto, madhabka maalikiyada qaba haddii meel looga tukada waayo daruur ahaan waa looga hormari karaa, qol ahaa jira. Laakiin caam ahaan salaadii waxa weeye meelaha kama dhacda, laakiin Nairobi oo kale ku arkay Sixth Street oo kale iyo masaajidka waxa hal albaab baa laga soo galaa waagii hore. Hadda markuu hadda qaabka sabanka aan loo furin aanan ahayn, marka masaladaas waagaas fiqigeedu taagnaan jirayo, dad baa marka waxaa imaanaya idida hore ganjeelkaaba lagu tukanaya intuu buuxsamo maalinka jimcaha, imaamkiina ganjeelka waa ka horreeya, ilaa markii masaajidku uu dhisaya qibladiisu halkaa uu yahay, ganjeelkuna horay oo halkaas oo kale u noqonaya. Marka dad baa ku tukanaya, marka daruuradaasi daliishanaya, culamo ufadootay markaa way jireen. Ma lam yataqadam, haddii uusan ka hormarin, caleyhi dushiisa. Wain sallaa, haddii ku tukada, fi lmasjidi, masaajid gudihiisa, walma'muumu, kii ma'muumka ahaana, khaarij almasjidi, masaajidka banaankiisa uu yahay, qariiban oo u dhow, minhu xaggiisa masaajidkii baa buuxsama, banaanka buu joogaa, masaajidkiina u dhow, wahuwa isagoo caalimun og bisalaatihi, salaadiisa uu ku xiranayo imaamkiina, walaa xaa'ila, wax teesna aysan jirin, wax kala xiraya xaajis oo mamnuucaya oo uu arki waayana aysan jirin ama istidraaqa hunaaka halkaasi, jaaza, waa bannaan tahay. Waxaa muran badan ka taaganya masaajidada dabaqeynka ah, imaamkiina aadan arkaynin soodka un. Marka qaar baa u daliishada haddaadba takbiirta imaamka maqlaysid, codkii aad maqlayso waad ku xiran kartaa, laakiin ma arkaysid, xaa'il baa idin dhexeeya, derbi baa idin dhexeeya. Inkastoo culamada xooggeeda ay diidan tahay, laakiin hadda caalam casrigan waxay noqotay masaajidada laba dabaq bay noqotay. Laakiin hadda waxaa daruuro looga baxa, waxaa loogu xiraa camera ama waxbaa loogu xiraa imaamka ay kala soconayaan. Haddii sujuud sahwi ku dhacdo mararka qaarkood ma arki karaan inuu imaamka, haddii aysan waxba ugu xirnayn oo imaamkii uu sahwiyo, sahwigaas wuxuu la imaanaya salaadoodii waa u dhamaatay. Ama microfonkiiba hadduu go'o oo korontada intay iska degto microfonki go'o, salaadoodii waa u dhamaatay. Marka takbiirtii ma maqlayan, waxba maqlayan. Marka qof walba inuu iskii u tukado ya. Marka waxaa looga bixi karaa in la dadaalo haddii technology saa loo isticmaalay wixii ay noqdeen in qalab kale oo gudihii kor loogala socdana la sameeyo, dadaalka lagu darsado, ama waxa weeye markaa qofkii uu intaa salaadiisa markaa uu dhamaystirto. Laakin waa mawduuc hadal ka taagay, laakin way bannaan tahay. Wa ayu mawdicin, boos walbo, sallaa fi lmasjidi, masaajidka uu kaga tukado, bisalaati limaami, imaamka salaadiisa, fiihi, masaajidka dhexdiisa uu ku xirto, wa huwa caalimun, isagoo og, bisalaatihi, salaadiisa imaamka og oo ama maqlaya ama arkaya. Sharaxa hoose wuxuu yidhi hoos idinku ay bisalaati limaami kaan yasmacu aw yaraahu aw yasmaca mubaliq aw yaraa bacdu saf. Wuxuu arkay, wuu maqlaya ama wuu arkaya, ama kii mubaliq ahay sii gaarsiinayu maqlaya, ama bacdu saf buu arkaya, isaga ma arko, laakiin safkii xariirsanaa buu sii arkaa, wuu ku sii dayan karaa. Marka wax dhiba male. Ajza'ahu, way ka gudaysaa, maa lam yataqadam caleyhi, haddii uusan ka hormarin. Wain sallaa fi lmasjidi, hadduu ku tukado, walma'muumu, kii ma'muumka ahay imaamka ku xiranayana, khaarij almasjidi, masaajidka banaankiisa u yahay, qariiban oo u dhow masaajidka, minhu xaggiisa, wa huwa caalimun bisalaatihi, isagoo salaadiisa garanaya, walaa xaa'ila, waxteedna aysan jirin, hunaalika, jaaza, waa bannaan tahay. Fasalka halkaas uga gudbay. Wayajuusu lilmusaafiri, maxaa noo qoray halkaa? Ya salaatu lmusaafir, salaadii ruuxii musaafirka ahaa baynu ka gelaynaa. Salaadii jamaacada halkaasaynu oga baxnay, waxyaaba badan wuu ka tegay, laakiin kutubta kale ku faahfaahin doonaa. Wayajuusu, waxaa banaan, lilmusaafiri, ruuxii musaafirka ahaa u banaan, ya 300 oo sharaxa hoose miya. Wuxuu yihi waida sallaa khaarij almasjidi qariiba minhu ku tukado wahuwa caalim bisalaati walaa xaa'ila hunaka jaaza, way bannaan tahay. Wa xad lqurbi waa iska masale ijtihaadi o dhawaansho iyo xadkeeda waxaa lagu cabiraa baynahumaa udhaxeeya masaajidka iyo banaankiisa markuu ku tukanayo, masaajidka u dhow yahan niri, qurbigaa waxay noqonaysaa 300 diraac, 300 oo dhudhun. Masaajidka banaankiisa hadduu kaga tukanayo, dhawaanshaha la tilmaamayo waa intaa 300 oo dhudhun. Wixii ka shisheeya masaajidka uma dhowa, laakiin hadduu xariirsan yahay halkaan iyo banaanka ilaa iyo guryaha dheer iyo laamigaa kale haddii aynu gaarno, uu arkayo saf kaloo sii xiran, way u bannaan tahay, wax kaloo jid iyo wax dhex maraya aysan jirin. Marka dhib ma laha masalada 300 dirac waa iska masale ijtihaad ah. Kitaabada kale saasay oga jareen marka oo asalkiisa ah. Salaadii musaafirkaynu guda gelaynaa marka. Wayajuusu, waxaa u banaan, lilmusaafiri, riixi musaafirka ahaa ee gurigiisi ka tegey, khasru salaati rubaaciya, inuu salaadii rubaaciyada ee afarta afarta ahayd uu gaabiyo, bikhamsi sharaa'ida, shan shuruudood buu ku gaabin karaa.
An yakuna safaruhu inuu safarkiisa yahay fii gayri macsiyatin, wax macsiyaba inuusan u safraynin. Ninkii haween boobay ee haween masaafaystay, safarkiisaas waa maxay? Waaba macsiyo wey. Naag maxram aan u ahayna waa kaxaystay, wuxuu u socdona waa xaaraan oo weligeedii buu kala dhuumanaya. Kitaabka nikaax ayaynu u tegi doonaa. Kan markhaati kacayna waa faasiq oo wuxuu ka markhaati kacayaa waxa uu og yahay in lasoo dhacay. Haddaan intaan biyahan dhaco hadda aan qaato banaanka iraado inaan anigu leeyahay iga markhaati kaca, laba markhaati ay kacaan, hadda markhaatigaasi waa faasiq wey. Ninkaa inuu soo dhacay. Marka inay nikaaxsamayso inaysan nikaaxsanayn kitaab waxaan ugu tegaynaa iyo nikaaxii hore wuxuu noqonaya iyo dadku waxay odhanayaan hadee dadku hataa isku dhalaya sheekhu maxay noqonaya, meesheedaan ku gaari doonaa. Wayajuusu waxaa u banaan lilmusaafiri ninkii musaafirka ah qasru salaati rubaaciya, salaadii afar afarta ahayd gaabinteeda bikhamsati sharaa'id, shan shuruudood marka lagu bikhamsi sharaa'ita, shan shuruudood marka la helo. An yakuna waa inuu yahay safaruhu safarkiisa fii gayri macsiyatin, macsi la-aan. Haddayba qararaf tahay oo iska safartay, maxaa la imaanaya safarkeeda? Salaad gaabi miyaa la odhanaya? Maya, ma uma laha. Macsi maxram la-aan bayba iska safartay, waa iska tagtayba, Nairobi ay aaday, ruksadaa ma helaysaa? Ma helayso. Maxaa yeele safarkeedaa macsiyo ah oo haweeney Ilaahay iyo maalinka qiyaamo rumaysay uma banaana inay safartaan layihi, macnaha maxram la-aan inay safarto. Way safartay, maxram la-aan bay iska tagtay, ruksadaan ma helayso, salaad ma gaabinayso. Waa madhabkiina markaynu maraynaa de. An yakuna waa inuu yahay safaruhu safarkiisa fi gayri macsiyatin, macsi la-aan. Hadday macsiyo tahay marka ma gaabin kara wey. Shardiga koowaad waa kaas wey. Shardiga labaad, wa an takuna waa inay tahay masaafatu masaafadiisa 16 farsakhan, waa inay tahay 16, 16 farsakhan oo farsakh waa inay tahay. Farsakha marka wuxuu kusoo gaabinaya uu keenayaa adigu ilaa 81 kilomitr weye, laakiin waxaa salaama leh mar haddii safar la yidhaahdo, safar gaabni iyo yaraan intaba farsakha un hadda u daliishanayaayo, wax adilo intaasa lagu gaabiya maaha, laakiin safarkay gaabinayana intaa ka bilaabanayo taa un buu udaliishanaya. Wa an takuna waa inay tahay masaafatu masaafadiisa iyo safarkiisana 16 farsakhan, 16 farsakh waa inay tahay. De asal safarka wuxuu u gaabinaya ruksada lagu siinaya aayaadka Qur-aanka iyo Allah subxaanahu watacala, waidaa darabtum fi lard falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalawaati baa layihi. Ruksada Ilaahay subxaana watacala baa siiyey, haddii aad safraysaan arladii dushiina ma ahaanin wax dhiba inaad salaadihii gaabisaan. Falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalawaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Aayaadkaas ayaa loo daliishanaya. Marka waxaa ka sugan Cumar Cabdullahi ibnu Cabaas waxay ku gaabin jireen afar burde iyo waxa o dhan mar farsakh iyo markaa isku soo gaabisid adigu waa marka waktiga hadda loo bedelo farsakhu waa 81 kilomitr weye, tawqiifi wax u dhoweeye, macnaha cabir u dhow, wax saxa maa, wax u dhoweeye. 31 kilomitr ayay safarkiisa ka bilaabay, wax ka sokeeya ma gaabinayo wey macnaha. Wa an yakuna mu'adiyan, waa inuu ruux yahay gudanaya lisalaati rubaaciya, salaadii rubaaciyadana nin ruux gudanaya waa inuu yahay. Macnaha salaadii rubaaciyada ee safarka ahaana ruux tukanayo afar afar ahaydna waa inuu yahay. Wa an yawiya waa inuu niyeysto alqasra safarkii maca alixraami, oo ixraamkii iyo xirashadii uu la jiro. Wa an laa ya'tama waa inuusanna ku dayanin bimuqiimin, ruux muqiimna waa inuusan salaad ku xiran. Halka axdaa badan baa ku jirta marka oo madhabka ahoo wax qaarkood adilo aanan haysan. Shantaa shuruudood, shardiga koowaad an yakuna safaru fi gayri macsiyatin, mise soo hoosgelayaan mise isma soo hoosgelayaan, waa masale ijtihaada. Waa ruuxii gurigu dhacay ku tukanayay, salaadiisi ma asaxmaysaa mise ma asaxmayso? Gurigiina waa gooni oo adhac wey, salaadiina waa gooni waa laga rabaa. Bacd alculamaana way kala qaadayaan, bacd alculamaana way isa saarayaan, waxuu ku tukanayaan hadday xaaraan tahay salaadiisi ma asaxmayso. Laakiin adila ahaan in loo daayo oo safarkii hadduu macsiyo yahay madhabkaa ku xoog badan, meesha madaahibta kale kaga xoog badan, oo shardigaasi qofka waxa u socda hadday macsiyaba ay tahay wuxuu aadayo, macsiyo ay tahay wuxuu u dhaqaaqayo salaadii inuu gaabiyo, ruksadaas ma helayo. Wa an takuna masaafatu 16 farsakhan, 16 farsakna waa inay tahay. Asal malaha safarkaagu haddaad mar niyeysatay magaalada guryaheeda aad ka baxday ee kuu muuqdaan oo aad dhaaftay, khalaas salaadaadi waad gaabinaysaa. Safarkaasi intuu socda hadduu doono 6 bilood ha ahaado, hadduu doono sanad ha ahaado, hadduu doono 2 bilood ha ahaado, hadduu doono bil ha ahaado, intaad musaafir aad tahay. Qaar baa qolka jamhuurta wuxuu odhanayaa haddii aad og tahay meesha aad u socoto ee aad aadaysid inaad wakti tacyiin oo aad joogaysid baad garanaysaa. Visa ba la iskugu dhigtaayo waxaad goosatay bil inaad joogaysid baad ogtahay. Nairobi baad aaday, bil baad goosatay inaad joogaysid. Bishaas haddaad og tahay 4 beri wixii ka dambeeya salaadii waad dhamaystiraysaa. Haddii laakiin wakti uusan kuu go-onayn oo aadan ogeyn waktiga aad joogaysid, 20 casha wixii ka dambeeya salaadaadi waad dhamaystiraysaa. Qolka jamhuurta waa sidaa weye.
Laakiin labadaas waxaa ka xoog badan, marba haddaad musaafir aad tahay oo aad safartay, inta aad safarkaa ku jirto oo safarkaa aad ku dhex jirto waa salaaddii waad gaabinaysaa. Wa an yakuna mu'adiyan lisalaati rubaaciya, ruux gudanayana waa inuu yahay salaadii rubaaciyada. Dee waa taasoo mar walbaba dee salaadihii afar afarta wey waxa laga hadlayo. Salaada uu gaabinayo waa salaadihii afar afarta. Salaad subaxna ma gaabsanto, maqribna ma gaabsamo. Maxaa soo haray marka? Salaaduu gudanaya waa rubaaciyada inay tahay, waa duhurkii iyo casarkii iyo cishihii, waa saddexdaas salaadood inay tahay salaadaha la gaabinayo. Hadalkaas wey meeshu kaa fahansiinayo inaad taa u garatid. Wa an yawiya alqasra, waa inuu niyeysto qasrigii maca alixraami, isagoo xirma exraamanayo xiranayo. Asal ma laha mar hadday niyadu safar kaga go-an tahay, niyadaas ictiqaadkiisa macnaha safarkiisa ah ee wax markaa uu ixraamanayo uu xiranaya maaha, waa inuu niyeysto niyadaas safarka uu ka go-an yahay. Wa an laa ya'tama, waa inuusan ku dayanin bimuqiimin, ruux muqiima oo nag wuu safray, magaalo kaluu tegey, salaadii musaafir weeye, ruux muqiima inuu ku daydo oo salaadii ku xirtana looma ogolo, taa waa khata. Marka wuxuu samayn karaa salaadaha musaafirka ah wuxuu ku xiran karaa ruux muqiima, wuu ku xiran karaa, ayagaa isku xiran karo. Inta musaafirka ah ayaa salaad intay isku xiranta wada gaabin karaa, isagii baa lagu xiran karaayo. Haddii lagu daba tukado isagoo musaafira, isagii labadiisa intuu tukado, haddii dadkii magaalada joogay ay ku daba xirtaan salaadii, ilaa adoo salaada tukanayo ayaaba lagugu xiranaya. Haddii lagugu xirto adiga labadaadi aad tukato, waxaad tidhahdaa marka musaafir baan ahay, salaadii dhamaystirta, ayagaa kacayo iskood bay u dhamaystiranaya. Haddii adigu ayaga muqiim aad ku daba xiratana ma gaabinaysid. Oo dad baa waxay sameeyaan, duhurkii buu tukanaya, imaamkii afar ragcaad tukanaya, markuu laba tukado wuu iska fadhiisanaya ama wuu ka baxaya, waa khata. Mar haddaad qof muqiima aad ku daba tukanaysa, salaadii waad dhamaystiraysaa. Salaad qof muqiima aad ku xiratay ama masaajid baa timid, meel walba ah, hadiiba magaalada aad timid adigoo musaafir ah, salaad dhamaystiran ay tukanayaan, waad la dhamaystiraysaa salaadii, ma gaabinaysid. Oo anigu musaafir baan ahay oo labaan ku ekaysanaya ma oranayso, waad dhamaystiraysaa. Wayajuuzu waxaa u banaan lilmusaafiri, ruuxa musaafirka ahna, an yajmaca inuu jamciyo oo uu kulmiyo bayna duhri waalcasri, casr iyo duhr inta udhexaysa inuu jamciyo way u banaan tahay, fii waqtin waqti ayima shaa, meeshuu doono. Duhur iyo casr inta udhaxaysa waktiguu doono ka jamcin karaa. Jamcu taqdiim wa jamcu taakhiir. Duhurkii baad joogtaa, musaafir baa tahay, casarkiina waxaa rabtaa inaad iska dandanaysato, inaad tukato ma rabtid. Duhurkii baad labadaada ragcadood tukanaysaa, ilaa musaafir baa tahay, isla meeshaadii baad kacaysaa, haddana labadii ragcadood casarkaad tukanaysaa, waa iska danaysanaysaa sidaad ugu joogto. Maqribkii iyo cishihii ayaad haddana waxaad yeeli kartaa, maqribkii o dhan waqtigiisa joogaad ka tegaysaa. Cishihii meeshii la gaaray baad maqribkii baad hormarinaysaa, cishihiina waad tukanaysaa. Ama xilligii maqribkaad cishihii maqribka intaad tukata cishihiina soo raraysaa, labadaba way u banaan tahay. Ama xilligii duhurkaad joogtaay waa iska dibdhigtay, casarka waktigiisii baad duhurkii iyo casarkii isla tukatay. Maya, marka salaadii aad kasoo tagtay, haddii casarka aad u geynayso jamcu taakhiir aad ka dhigaysid, duhurkii aadan soo tukan baad hormarinaysaa labadiisi ragcadood, markaasaad casarka haddana tukanaysaa. Haddii aad soo raraysid oo duhurkii booskiisa aad tukanaysidna, boos duhurkii baad tukanaysaa, casarkii baa markaa kadaba tukanaysaa. Haddii maqribkii baa safar iska ahayd oo maadan istaagin oo waxaad tiri musaafir baad iska tahay, markaad cishaa gaarto gurigaaga iyo hoteelkaad seexanaysa iyo aad iska tukanaysaa, maqribka waad iska dhaaftay. Marka aad meeshii aad seexanaysa aad tagtay, labadii salaadood yaa horreeyey? Marka maqribkaa horreeyey. Maqribkaa saddexdiisa ragcad tukanaysaa, cishihiina labadiisa ragcadood baad tukanaysaa, iska seexanaysa. Ruqso weeye labada waqti, min ayi waqti shaa, ama waa soo horumarin ama waa dibdhigaysaa. Haddaad musaafir tahay oo magaalo laga tukanayo, wax dhiba iyo shaqo aadan ku jirin, laba meed qol baa ku jiro culamada. Qofka waxa uu jamcin karaa oo isu geen karaa marka uu safar ku taagan yahay oo uu socdo. Laakiin hadduu iska negan yahay oo iska joogo hotelkiisa iska joogo, salaadii wuu kala qaadqaadaya, ma jamcinayo oo isuma keenayo, laba laba ragcadood tukanaya. Ayuhuma fadli, keebaa fadli badan? In aad yeeli kartid labada way kuu banaan tahay, waadna jamcin kartaa adoo hotelkaaga iska joogo oo aan wax dhiba oo mashaqo iyo dhibna ku haysan ayaad maqribkii cishihiina jamcin kartaa, casarkii iyo duhurkiina jamcin kartaa. Inaad kala qaado iyo inaad jamciso yaa fadli badan? Taa weeye marka fadliga. Bacd alculamaa madhabka wuxuu leeyahy waxaa fadli badan, maadaama wax mashaqo iyo dhib ay isku haysan oo waddana aadan saarnayn, inaad kala qaadaa fadli badan. Laakiin waad yeeli kartaa labada, wax dhiba male in la kala qaadaadka fadli badan. Mar haddii wax dhiba aysan ku haysan, jamciga rusqadii safarki iyo wixii kugu taagnaan aysan jirin, salaad walba labadeeda ragca tuko, mee waqtigeedii tuko. Laakiin way ku banaan tahay, banaansho ahaan way banaan tahay, yaa fadli badan un weye. Wayajuusu waxaa banaan lilmusaafiri, ruuxi musaafirkaa waxaa u banaan.
Waxaa u banaan an yajmaca bayna aduhri waalcasri, inuu casarkii iyo duhurkii jamciyo, fii waqti ayima shaca, waktiga uu doono oo dhan inuu jamciyo, inta waktigii casr duhur udhexeeyo xilligaasi meeshuu doono uu ka tukado. Wa bayna almaqribi waalcishaa, maqrib iyo cisho inta udhexeeyana wuu jamcin karaa, fii waqti ayihima shaa, waktiga uu ka doono, maqrib iyo cisho inta udhexaysa. Wayajuuzu waxaa banaan lilxaadiri, kii nagaa ee gurigiisa joogay, fi lmatari, roobkii, an yajmaca inuu jamciyo baynahumaa dhexdooda fii waqti luulaa minhumaa, waktigooda hore inuu jamciyo. Roobki iyo matarka keliya ma ahe, dabaylaha badan ee duufaanada ah, waxyaabaha masaa'ibta dhacayaan, waxyaabahaasna waa lagu jamcin karaa. Oo wayajuusu waxaa u banaan lilxaadiri, kii gurigiisa iska joogay ee jamaacadii laga rabay masaajid maha, qofka guriga ku tukanaya maaha, waa masaajidkii jamaacadii lagu tukanaya laga hadlaya. Wayajuusu lilxaadiri, salaada oogayo masaajidyada ku oogaya, fi lmatari, roobkii, an yajmaca inuu jamciyo baynahumaa dhexdooda fii waqti luulaa minhumaa. Maqrib iyo cishuu jamcinaya. See waktiga hore waa see marka? Waa waktigii waxa weeye maqribka weye. Roob baa da-aya, dabaylaa dhacaya, maqribkii uu tukaday, cishii buu ukeenaya. Laakiin dabaylaa dhacayo, maqribkaan dib dhigaynaayo xilliga cishaan tukanayna maaha, waktiga horaa laga tukanaya minhuma. Marka waa loo tukan karaa oo matarka iyo roobabkan iyana waa loo tukan karaa, wax dhiba male. Cabdullahi ibnu Cabaas baa waxa uu leeyahay, nabigaa sala allahu alayhi wasalam Madiina wuxuu ku tukiyey 87 duhr walcasr, duhr iyo casr buu tukaday, maqrib iyo cisho. Markaasaa wuxuu yihi habeen roob badan oo matiir ahayd oo roob badan uu da-ayay ahayd, fii gayri khoofin walaa safarinna waa dhacday, isagoon khoofna ku jirin safarna ku jirin. Mararka qaarkood dhibaato iyo xanuunka adag iyo waynu utegi doonaa maradka iyo salaadaha waa lagu jamcin karaa qofka uusan weysaysan karin, waxba qaban karin, xanuun uu la dhaqaaqi karin u hayn. Cibaadadeeno dhan baa waxay iska tahay iyo waxaan qabanayn o dhan ruqso iska ah, oo shaygiiba hadduu shanta salaad haweenta istixaadada dhiig furan ka qabta, qofka kaadida iyo faleebooyinka ay ku xiran yihiin oo maanta dhan isbitaalka sariir iska saaran, labadii salaadood buu jamcinaya, wax dhiba male. Way noo imaanaysaa waxaas o dhan. Hadda qof laga hadlaya waxa weye jamaacadii masaajidkii oo laga rabay waajibkii inay yimaadaan oo faradkii ay u yimaadaan, in salaaddii masaajidka ay yimaadaan, hadduu roob ba-an uu da-ayo, saana hadhow dhibaato iyo mugdigii iyo gudcurkii iyo roobabkii iyo biyihii loogu soo dhex socon, maqribkii iyo cishihii waa la jamcin karaa, laakiin way dhamaystirayaan salaad walbaba, lama gaabinayo. Fasalka muxuu ciwaan ku qoraya? Fi salaati ljamci, salaadihii la jamcinayo. Wa sharaa'idu wujubi ljumcati, jumcihi miya? Ha, salaat ljumcati wey, jumcihi wey, ama miimka god ama macnaha ama hoos dhiga, jumca ama jumca, labada waad yeeli kartaa, dib male. Wa sharaa'idu wujubi ljumcati, jumcaha sharaa'ideeda iyo shuruudaheeda waxaa kamid ah sabcata ashyaa, shan shay weeye. Qofka jumcaha tukanaya: alislaamu, qof ruux waa inuu islaam yahay, walbuluuqu waa inuu qaangaar yahay, walcaqlu ruux caqli oo wax kala soocaya waa inuu yahay, walxuriyatu ruux xora waa inuu yahay, wاdhukuuriyatu ruux laba waa inuu yahay, usan dhadig ahayn. Haweenka jimco laguma laha oo sanadka kuma aha. Wasixatu waa inuu ruux caafimaad qaba yahay, walistiطaynu waa ruux magaalo deganna waa inuu yahay, baadiye iyo waxyaabahaas aan ku jirin. Wa sharaa'idu wujubi ljumcati, jumcaha shuruudaha ay ku waajibayso: alislaamu, ruuxa waa inuu islaam yahay, de waa iska caddahay, taa horeynu usoo marnay. Walbuluuqu qaangaarka waynu soo marnay. Walcaqlu ruux caqli laho, ruux majnuuna lagama rabo. Walxuriyatu ruux xora way, addoon lagama rabo. Wاdhukuuriyatu lab weeyo, haweenkii lagama rabo. Wasixatu waa inuu qof caafimaad qaba yahay. Wastaytaanu ruux deganna waa inuu yahay. Maana adiladeeda way iska caddahay, rasuulku sala allahu alay wasalam axaadiis badan baa ka soo aroortay oo aljumcatu xaqun waajibun cala kulli muslimin fi jamaacatin, jimcuhu xaq buu ku yahay, waajib buu ku yahay ruux walba oo muslima inuu jamaaco ku tukado, ilaa afar baa laga reebay: addoon mamluuka, haweeney iyo ilmo sabiya iyo mariida, ruux xanuunsanayo. Xadiiskaasaa loo daliishadaa oo saxiixoo kusoo arooray. Laakiin haweenka hadday la tukadaan ajarkii way helayaan, oo hadday jimcihii ay yimaadaan, laakiin waajib kuma ah sida ragga looga doonayo. Wa sharaa'idu ficlihaa, ficilkeeda samaynteeda salaadana, shuruudda wixii ka horreeya weye. Ficilkii hadda shuruudda la samaynaya salaada sun saddex weye: an takuna albaladu misran, waa inay beledku iyo misran magaalo tahay, oo qaryatan ama qaryo iyo deegaan ay tahay, meel la degan yahay waa inay tahay. Wa an yakuna alcadadu, cadadki iyo tiraduna waa inay tahay 40 min ahli ljumcati, 40 dadkii jimcaha gaaray oo qaangaaro jumca lagu leeyahay waa inay tahay. Wa an yakuna alwaqtu baaqiyan, waqtiguna waa inuu yahay mid haray oo waqtiguu joogo, markaasaa lagu leeyahay. Fa idaa kharaja alwaqtu, hadduu waqtigii baxo oo cudimat shuruudu, shuruudihii hadda aan soo sheegnay midood la waayo, sulliyat duhran, duhur baa la tukanaya. Intaasoo dhan waxba kama jiro. Intaas shuruudood ee uu keenay madhabka, kutubtiisa kale Imaamu Nawawi iyo kutubta kale o dhan waa ku khilaafaya.
Waa mas'ale laakiin khilaaf aho hadalka ku jira nusuusta ay haysato nusuus xoog badan ma aha. An takuna albaladu misran, inay magaaladu magaalo deegaana ay tahay, de deegaan oo dad uu jamaaca degan tahay, dad muslimiin oo qaangaar taagan tahay, jimco waa lagu leeyahay, ama qarya. Laakiin baadiyihii iyo meelahaasu ka hadlaya. Hadda masale haddii aysan dadkii aysan gaarayninba macnaha cadadkii tirada iyo u daliishanaya, laakiin cadadkii tiradu wax qiima male. 40 wey madhabka shaaficiyadu, qaar waa saddex, qaar inta jamaacada laga rabay leeyihiin. 40-ka madhabka shaaficiyadu waa mawduuc wey, axaadiista kusoo arooray asal ma laha. In 40 haddii la waayo duhurkii ay tukanayaan oo dad qaangaar oo jimcihii lagu leeyahay, adilada ay u daliishanayaan xadiista xadiis sugan ma aha. Waa xadiista ay u daliishanayaan xadiiskii madat sunatu fi kuli 40 min fawqa dalika jumca lagu leeyahay, xadiiskii Abu Daud iyo Kacb bin Malik, kulligood waa mawaadiic wey, wax sugan ma aha. Wa an yakuna alcadadu 40 min ahli ljumcati, laba waxa weeye qolna wuxuu oranaya imaamka iyo ruux ku daba tukada haddii la helo jimcihii waa laga doonaya. Qolna qolki waxay u daliishanayaan maalinkii jimcaha ahaa ee rasuulka laga dareeray, watarakuuka qaa'iman lilahi, saddex baa kusoo hartay masaajid, oo halkaasna way u daliishadaan. Ama qaarka yidhahda jamaacada waa imaamka iyo laba ku daba tukanaysa oo u daliishanaya saddexdaas, qolkaasay u badan yihiin culamadu. Laakiin haddii la helo laba imaamka ku daba tukanaysa iyo imaamka haddii la helo jumcihii waa laga rabaa, tirada cadadka qiimo male. Marka wa an yakuna alwaqtu baaqiyan, waqtigiina waa inuu haray, taa waa saxiix weye. Fa ida kharaja alwaqtu, waqtigii hadduu baxay oo cudimad ama la waayo shuruuddii hadda lasoo tilmaamay, suliyat duhran, duhur baa la tukanaya. Wa faraa'iduhaa, jimcaha faradkeeduna halaatatun, saddex weeye. Khudbataani, laba khudbadood oo la akriyo, fiihimaa yaquumu uu istaagayo, fiihimaa dhexdooda imaamkii laba khudbadoodoo dhexdooda uu istaagayo, wayajlisu baynahumaa, dhexdoodana uu fadhiisanayo. Laba khudbadooda uu u istaagayo, dhexdana fadhi kule uu fadhiisanayo. Wa an tusallaa ragcatayni, waa in la tukado laba ragcadood, fii jamaacatin, jamaacana lagu tukado. Intaasoo dhan waa saxiix weeye. Oo khudbada in istaag lagu akriyo xilligii nabiga o dhan Mucaawiya oo cayin la kici waayey oo markaa fadhi ma ku akriyay mooye, inti kale salafka o dhan waxa weeye in rugni istaag lagu akriyo ayaa saxiixo, adiladeeda ay kusoo aroortay. Kana nabiy sal la alay slam yaktubu qaa'iman uma yaqcadu uma yaqumu kama yafcaluuna alana, sidaas axaadiista ficilkaasay u daliishanayaan. Ma sugna marka fadhi lagu khudbeeyey ilaa Mucaawiya ka sugnayd mooye. Wa hay'aatuhaa, hay'aadkeeda iyo qaabkeedana arbacatu khisaalin, arbacu khisaalin, afar khasladood weeye. Alguslu, in loo soo qubayso, wa tandiifu ljasadi, jirkiina in lasoo nadiifiyo, wa lubsu thiyaabi, dharkii in lasoo xirto, albiidi ee caddaa, dhar cadna in loo soo xirto, wa akhdu dufri, cidyihii in la iska soo jaro, iyo watiibu, in la isa soo carfiyo. Wuxuu isku daray waxyaabo sunna iyo waxyaabo waajibaad buu isku daray. Arbacu khisaal, wa hay'aatuhaa, hay'aadkeedana arbacu khisaalin buu yidhi. Alguslu, in loo soo qubaysto, waajibaadku gelaya. Oo meesha madhabka shaaficiyada hay'aadka ay ku dareen oo sunooyinka iska ah, qubayska jimcaha waajib weeye qof walba oo muslima. Guslu yawma aljumcati waajibun cala kulli muxtalimin, iyo axaadiis tiro badana ayaa soo arooray, iyo canaantii saxaabada qaarkood, bacdu saxaaba Cuthmaan ibnu Cafaan lagu canaantay qubays la-aantii. Wa tandiifu ljasadi weeye marka, iyo jirka in la nadiifiyo. Wa lubtu thiyaabi, maadaama jamac iyo kulan dad muslimiin ay isugu imaanayaan, nadaafadii in la ilaaliyo islaamku wax kastoo cadad ah oo tiro iyo dad muslimiin isugu imaanayaan, nadaafadu islaamku waa waxa ugu horeeya ee uu daryeelo. Wa lubtu thiyaabi lbiida, dharka cadcad in la xirto, dharka cadcad xirashadiisana sunnaday ka mid tahay. Albisu min thiyaabikum albayaad, dharka cadcad xirta, fa inaha min khayri thiyaabikum, dharkiina kuwa ugu khayr badan weeye. Qofku inuu dhar cadcad uu mar walba u badsado aad bay u fiican tahay. Waa uu xiranaya shaati cad ha noqoto, surwaal cad ha noqoto, qamiis cad ha noqoto, mar walbaba inuu dhar cadcad uu xirto waa shay wanaagsan oo sunno ah weeye. Wa kafanuu fiiha mawtaakum, kan idinka geeriyoodayna macnaha ku kafana oo ku xira. Marka dharka cad in la xirxirto way wanaagsan tahay maalinka jimcaha, shacaa'irta islaamkay ka mid tahay oo dharka cadcad in lasoo xirtaa. Wa akhdu dhufri, cidiyihii in la iska jaro, cidiyaha jarkooda iyo timaha hoose la iska jaro iyo waxyaabahaas oo dhan 40 beri qofka inay la dhaafto maaha, sida axaadiista kusoo aroortay. Jimco walbana inuu iska soo jaro cidiyaha iyo waa wax wanaagsan. Watiibu, iyo tiibkii inuu isa soo carfiyo, hadduusan heli karin hataa haweenta dhiibkeeda iyo wax uu soo marmarsado. Wayustaxabu, waxaa wanaagsan oo sunno ah, alinsaatu, in la aamuso, fii waqti lkhudbati, khudbada marka la akrinayo in la aamuso khudbada marka la akrinayo sunna ma waa waajib weye. Madhabka halkaas sunnu maraya, laakiin maalinka jimcaha imaamka oo khudbaynaya haddaad hadasho, hada waxaa kusoo arooray axaadiis badan oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam, ida qulta lisaaxibika yawma aljumcati ansit walimaamu yaktubu faqad laqawta. Maalin jimcaha oo imaamkii uu khudbaynayo haddii qof aad tiraahdo aamus, laqwi aad la timid adiga laftigaa. Riwaayaadka kale odhanaya qofka laqwi lamid salaad jimcaha uma jirta la dhahaya daciif ah mooye, in qofku maalinkaasi uu hadla ma banaano.
Maalinka jimcaha hadduu qof kula hadlo, madaxa iyo indhaha un kala hadal. Laakiin hadda caada iska noqotayo, qofku waxa weeye intuu soo daaho oo xilli dambe u yimaado, safka hore wax uu ka raadiyo oo dadka uu soo derdero, taasna ma banaano. Inuu iska fadhiisto oo uusan tukan wala sunadii labadii ragcadoodna iyaduna saasna waa khata wey. Waxaa laga rabaa meeshu masaajid ka banaan inuu tukado. Dadka tukanayana masaajidka kala macnaha oo kala banaan inuu meel iska fadhiisto ma, waa inuu safafka buuxiyo. Waxaad arkaysa mararka qaarkood imaamkii oo tambiihinayo soo durka. Marka hore laga rabaa dadka ma'muumka inay isxilqaamaan oo safafka hore soo buuxiyaan oo uusan gadaal isu dhigin. Waman dakala, qofkii soo gala, walimaamu imaamkii oo yaktubu khudbaynaya, sallaa wuu tukanayaa ragcatayni laba ragcadood khafiifatayni oo fudud, uma yajlisu wuu fariisanayaa. Intaasi waxa weeye salaadii imaamkii buu noo tilmaamaya. Waman dakala, qofkii soo gala, walimaamu imaamkii oo yaktubu khudbaynaya, sallaa wuu tukanayaa ragcatayni laba ragcadood buu tukanayaa khafiifatayni oo fudud, uma yajlisu wuu fariisanaya. Aadaabtaynu ku faahfaahin doonaa kitaabka aynu akrinayna habeenaha khamiista, aadaabta salaada jumcaha ay leedahay, aadaabtaynu ku jirnay waxa laga doonaya qofka muslimka, halkaasaynu ku faahfaahin doonaa. Waxaynu arkaynaa marka aadaab tiro badan oo aynu ka tagno. Dadka jimcada tukanaya in Alla u naxariisto mooye, inta badan waxa ku dhaqmaya aad bay u yar. Oo markay aadaabta aynu aragno qodobada dhowr iyo labaatanka aynu keeni doono insha Allahu tacaala, ayaynu arki doonaa aadaabta qofka muslimka maalinka jimcaha laga doonayo. Akhtaa badan baynu galnaa maalinkaasi jimcaha, inaynu iska ilaalino. Uma yajlisu wuu fadhiisanaya. Marka laba ragcadood oo taxiyatulmasjid ah marka aad soo gasho ayagoo khafiifa oo fudud tuko. Waynu soo marnay oo saxaabigii rasuulku sala allahu alayh wasalam aadaabtaynu kusoo marnay kitaabkaynu akrinaynay oo yihi istaagoo tuko, oo markaa uu tukaday. Insha Allah waxaan ka qaadaynaa marka wixii ka dhiman su-aalahan ku dhamaystiraynaa, salaatu ciideynka iyo sunnadaynu ku dhamaystiraynaa. Casharkana saacad saacad baynu u akrinayna, saacadaasaynu ku ekeynayna insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.